Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey magaalo aad u weyn. Magaaladaasi waxaa xukumayey boqor boqortooyadiisu ay aad u weyn tahay. Hase yeeshee magaaladaasi waxa ay caan ku ahayd dadka ku noolaa badankoodii waxa ay ahaayeen maalqabeeno, walow ay jireen dad aan badnayn oo fuqaro ah oo ku noolaa magaaladaasi. Waxa ay ahayd magaalo camiran oo bulshada ku nooli ay aad u badnaayeen. Hase yeeshee magaaladaasi waxaa ku yaalay guri ka tilmaaman guryaha magaaladaasi ku yaalay oo idil. Gurigaasi waxaa ku noolaa oday aad u da'weyn iyo gabar uu awoowe u ahaa. Waxa ay ahaayeen dadka farokutiriska ah ee fuqarada ahaa oo ku noolaa magaaladaasi. Waxa ay ahaayeen qoys aan qiimayn lacagta, lacagtuna xaggoodii qiimo kuma aysan lahayn. Hase yeeshee gabadha gurigaasi ku noolayd waxay ahayd gabar ka tilmaaman gabdhaha magaaladaasi degganaa oo idil. Waxa ay ahayd gabar aad u dhowrsoon. Wakhti waxa ay la shaqayn jirtay awoowaheedii si ay u dhacsadaan nolol maalmeedkoodii. Wakhtiyadeeda kalena ma aysan ahayn gabar la socota amase la cayaarta asaageeda. Waxa ay ahayd gabar wakhtigeeda ugu badan gelisa salaadaha, allebariga iyo qur'aan akhriska. Gabadhaasi wanaagga badnayd waxaa ka war helay dadkii maalqabeennada ahaa oo magaaladaasi degganaa oo idil. Dadkii maalqabeennada ahaa waxa ay soo buux dhaafiyeen gurigii gabadha ku noolayd hortiisa, iyaga oo ku baratamaya gabadhii wanaagga badnayd. Hase yeeshee waxaa bannaanka soo istaagay gabadhii wanaagga badnayd. Waxa ayna ku tidhi dadka maalqabeennada ahaa oo meesha soo buux dhaafiyey, anigu ma doonayo hantida aad ku faanaysaan, agtayduna qiimo kuma lahan. Anigu waxa aan doonayaa in uu i guursado qof garaad badan oo xikmad badan, diintiisuna si wanaagsan u garanaya. Hase yeeshee gabadhii wanaagga badnayd ayaa ku tidhi, waxa aan idin weydiinayaa 7 su'aalood. Qofkii su'aalahaygii ka jawaaba waxa uu i guursanayaa shuruud la'aan. Hase yeeshee dadkii maalqabeennada ahaa ee soo buuxdhaafiyey gurigeeda hortiisa, mid hal su'aal xitaa ka jawaaba waa laga waayey. Hase yeeshee waxaa meesha yimid qof reer miyi ahaa oo markaasi un magaalada soo galay. Waxa uuna ku yidhi, su'aalahaadii aniga ayaa kaaga jawaabaya. Hase yeeshee dadkii maalqabeennada meesha taagnaa waxa ay ku maadaysteen qofkii reer miyiga ahaa. Waxa ayna la yaabeen qof reer miyi ah oo ka yimid baadiyaha fog inuu ka jawaabi karo su'aalahaasi adayga badan oo ay ka jawaabi waayeen dadka maalqabeennada ahaa oo magaaladaasi degganaa oo idil. Dadkii meesha taagnaa oo idil waxa ay ku maadaysteen qofkii reer miyiga ahaa oo miskiinka ahaa. Hase yeeshee qofkii reer miyiga ahaa ayaa ku qoslay maalqabeennadii meesha soo buuxdhaafiyey. Waxa uuna ku yidhi, dadkiinaan maalqabeennada ah, haddii aad moodaysaan lacagtu inay qiimo leedahay, wax yar ayaan idinkaga sheegayaa ee si fiican ii dhagaysta, ayuu ku yidhi qofkii reer miyiga ahaa. Waxa uuna uga sheekeeyey sheeko aad u cajiib badan. Waxa uu ku yidhi, xilli xilliyada ka mid ah waxaa jiray qof kalluumaysato ahaa. Qofkaasi kalluumaysatada ahaa habeen habeenada ka mid ah waxa uu tegay badda, waxa uuna fadhiistay meel aan ka fogeyn xeebta. Hase yeeshee habeenkaasi waxaa jiray mugdi aad u daran. Qofkaasi kalluumaysatada ahaa waxa uu agtiisa ku arkay kiis ay ka buuxaan dhagxaan yaryar. Waxa uuna isku dayey dhagxaantaasi in uu ku tuuro badda. Hal dhagax ayuu soo bixiyey oo badda ayuu ku tuuray. Waxa uu aad uga helay oo uu jeclaaday dhabaqa dhagxaantaasi marka ay badda ku dhacayaan. Mirmir ayuu u soo bixinayey oo waxa uu ku tuurayey badda si uu ugu raaxaysto dhabaqa dhagxaantaasi. In muddo ah ayuu tuurayey dhagxaantaasi. Ugu dambayntii waxaa baryey waagii oo iftiinkii ayaa soo baxay. Qofkii kalluumaysatada ahaa waxa uu arkay hal dhagax in uu ku haray kiiskii dhagxaantiisii uu badda ku tuurayey. Markii uu egay dhagaxii, waxa uu arkay in uu yahay dhagaxaasi jawharad aad u dhalaalaysa. Qofkii kalluumaysatada ahaa waxa uu ka shalleeyey kiiskii buuxay oo idil oo jawharadda ahaa in uu ku tuuray badda. Waxa uuna naftiisa ku yidhi, shallaytadaydiyey, waxa aan ahaa mid dhagxaanta mirmir ugu tuura badda si aan ugu raaxaysto dhawaqoodii markii ay badda ku dhacayaan. Wallaahi haddii aan ogaan lahaa in ay dhagxaantaasi jawharad yihiin, hal mir xitaa kuma aan tuuri lahayn badda. Qofkii kalluumaysatada ahaa isaga oo qoomamaynaya ayuu naftiisa ku yidhi hadalkaasi.
Qofkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi dadkii maalqabeennada ahaa, sheekadaasi cibro qaadashada aan ugu gol leeyahay waa kiiska jawharadda ahaa waxa uu la mid yahay cimrigeenna oo isjaraya saacadba saacadda ka dambaysa faa'iido la'aan. Waayo kiiskaasi mar weliba uu hal dhagax ka bixiyo waxaa yaraanayay dhagxaantaasi kiiskaasi ku jiray. Cumrigeennuna saacadba saacadda ka dambaysa waxa uu yaraanayaa sida dhagxaanta kiiskaasi ku jirtay u yaraanayeen oo kale. Dhagxaanta badda uu ku tuurayey oo uu ku raaxaysanayay dhawaqoodii waxa uu la mid yahay macaanka dunida iyo shahwaadka nafteenii ay jeceshahay oo kale. Mugdiga habeenkaasii jiray waxa uu la mid yahay waa khafladda aan ku jirno, yacni dhagxaanta jawharadda ah sida uu badda ugu tuurayey isagoo aan ogeyn ayaan ugu jirnaa khaflad iyo ilowshaha maalinta qiyaamo. Qoraxda iyo iftiinka markii uu soo baxay oo uu arkayna wixii habeenkaasi oo idil uu badda ku tuurayey in ay ahaayeen jawharad, waxa uu la mid yahay iftiinkaasi waa xaqiiqda saxda ah ee na sugaysa, waana mowdka, yacni geerida. Kadib maalqabeennadii iyo dadkii meesha soo buuxdhaafiyey oo idil ayaa la yaabay xigmadaha uu ku hadlay qofkaasi reer miyiga ahaa iyo sida uu u fahamsiiyey qofka caaqilka ah oo garaadka leh hantida dunida korkeeda lagu tabco in aysan agtiisu qiimo ka lahayn, bal ay qiimo ku leedahay hantida loo tabcado maalinta aakhiro. Gabadhii wanaagga badnayd markii ay maqashay hadalladii iyo xigmadihii qofkii reer miyiga ahaa, aad bay ula dhacday hadalladiisii iyo xigmadihiisii. Waxa ayna ku bilowday in ay weydiiso su'aalo kooban. Waxa ayna weydiisay su'aashii koowaad, waxayna ku tidhi, maxaa lagu kala garanayaa qofka cilmiga leh iyo kan aan cilmiga lahayn? Waxa uu ku yidhi, qofka aadanaha ah mar alaale markii cilmigiisa uu bato waxaa yaraanaya hadalkiisii. Sidoo kale qofka aadanaha ah mar alaale markii cilmigiisa uu yaraado waxaa badanaya hadalkiisii. Yacni qofka cilmiga badan waa uu hadal yar yahay, qofka jaahilkuna waa uu hadal badan yahay. Hase yeeshee gabadhii wanaagga badnayd waxay aad ula yaabtay jawaabtaasi uu bixiyey qofkaasi reer miyiga ahaa. Waxa ayna weydiisay su'aashii labaad, waxa ayna ku tidhi, dadka dunida korkeedii murugada iyo qoomamada ugu nool meeqo ayay u kala baxayaan? Hase yeeshee qofkii reer miyiga ahaa waxa uu uga jawaabay sida tan, waxa uu ku yidhi, saddex ayay u kala baxaan. Midda koowaad waa qof awlaaddiisu ay ka baadiyoobeen, yacni ay ku caasiyeen. Midka labaad waa qof taajir ahaa oo waayey hantidiisii oo idil. Midda saddexaadna waa qof qofkii dunida ugu jeclaa waayey, sida hooyadiisa, aabbihiisa, walaalkiisa amase xaaskiisuba. Saddexdaasi ayay u kala baxaan dadka dunida ugu murugada badan. Hase yeeshee gabadhii wanaagga badnayd ayaa aad ula dhacday jawaabaha xigmadaysan uu bixinayo qofkaasi reer miyiga ahaa. Waxa ayna weydiisay su'aasheedii saddexaad, waxayna ku tidhi, waxa aad sheegtaa saddex shay oo aan la isku helin. Qofkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi, saddexdaasii shay midka koowaad waa saaxiib aan cayb lahayn lama helo. Qofkii raadiyana weligiisii waxa uu noolaanayaa saaxiib la'aan. Midda labaadna waa xaas aan nuqsaan lahayn, qofkii raadiyana weligiisii waxa uu noolaanayaa owlaad la'aan. Midda saddexaadna waa qaraabo kulligeedii wanaagsan, qofkii raadiyana weligiisii waxa uu noolaanayaa qaraabo iyo ehel la'aan. Waayo kulligoodii waa bani aadam, mana jiro qof aadane ah oo dhammaystiran. Haweenaydii wanaagga badnayd aad bay ula yaabtay jawaabahaasi waafiga ah uu bixiyey qofkii reer miyiga ahaa. Aad bayna ula yaabtay garaadka iyo caqliga uu leeyahay qofkaasi reer miyiga ahaa. Haweenaydii wanaagga badnayd waxa ay ku qanacday guurkiisii, bilaa shuruud ayuuna guursaday. Haweenaydii wanaagga badnayd garaadkiisa ayuu ku helay gabar magaalo oo idil ka tilmaamanayd oo ay ku baratamayeen dad maalqabeenno ah. Si fudud ayuuna ku helay gabadhaasi wanaagga badnayd oo garaadkiisii iyo caqligiisii ayaa ka horumariyey maalqabeennadii magaalo joogga ahaa. Isagoo reer miyi ahaa ayaana ku guulaystay gabadhii wanaagga badnayd. Dulucda sheekaduna waa qof waliba miisaaniyaddiisu waa garaadkiisa ee ma ahan hantidiisa. Yacni qof waliba dadnimadiisu waa garaadkiisa ee ma ahan hantidiisa. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Birow, Fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.